Marka anigu HIV AIDS baan la noolahay. Aniga hadda gabadha xanuunka igu riday waan waraysta, maxaa igu dhibaatada intaa la igu geysatay, ma ii sheegtid? Waxay tiri haddaa galmo badan samaysid oo dadaan qabin ay kula galmoodaan, xanuunka waa kaa biskoonaya. Iskool baan iska soo qoray. Iskoolka markii hore way qaabileen xanuunka.
Waa hagaag. Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan iyo si walbo aad noo dhegaysanaysaan, waxaan idin leeyahay maalinka, habeenka, xilli kastoo ay kuu tahay ha ku wacnaato. Waa walaalkiin Ismaaciil Arax. Waxaad igala socotaan Farax Media. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad na soo booqanayso, walaal macan, waxaan si ixtiraam iyo sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto, like-tana aad nagu caawiso, fikirkaada qurxan barnaamijka markaad dhamaysatana aad nala wadaagto. Haddii aad doonaysa asxaabtaada kale inay ogaadaanna, aad share tiraahda, at least ugu yaraan shan qof oo asxaabtaada aad la share garayso. Aad baad u mahadsantihiin runtii guys. Maalmahan xoogaa sidii hore active ma ihi, laakiin insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan active noqdo oo aan idin update garayo. Anyway, sida aad titleka ku aragteen, maalmihii shalay iyo maantay waxaa social media trending ka ah yarka ciidanka ahaa ee reer Puntlandka ah ee dalkan aniga aan joogo, gaar ahaan magaalada Kampala ku nool, oo la nool cudurka halista ah ee Ilaahay kuma darnaaday, cudurka HIV AIDS. Runtii dadka Soomaalida ahi waxay u baahan yihiin in laga wacyigeliyo cudurkaas. Yarkaas wuxuu ku nool yahay, wuxuu kala kulmay magaaladan Kampala ee dalka Uganda faquuq saa'ida. Wuxuu sheegay in dadku ay yacni ka fogaadeen, in meelihii iskuulka uu ka dhiganayay laftirkeedii laga ceyrsaday, maqaayadii uu raashinka ka cunayay in Ilaahay kuma darnaaday caqabadooyin fara badan ay soo wajahday. Maruu barnaamijkaas ka hadlayana sidan ayuu yiri.
Arrintaa marka anigu HIV AIDS baan la noolahay, waqtigaasu igu dhacay, noocaasaan ahay. Dadka inaan wacyigeliyaan usoo baxay. Dadkaan wacyigelinaya wariyaheena hadda ila fadhiyaa ka mid ah oo aan jeclahay inaynan guur iska gelin. Guur oo dhan lama waa guur sidoo galma aan badbaadsanayn qof walba yuu gelin. Galmada aan badbaadsanayn nin walba wuu fahmayaa. Galma aan badbaadsanayn yaan la gelin. Runtaa idiin sheegayaa, wixii Ilaahay xarimana ha la iska daayay. Laakiin meeshan waxaan ognahay Soomaalidu way qarisaa waxyaaba, waxay qarisaa, ii sheeg, gabdhahooda lama ma macsiyaystaan, wiilashooda macsi ma galaan, dadkooda waa wada nadiif, wax dhibaataysan ma leh. Haddaad wax oola soo qaadid ama galmay waxaas waa qaracmayaan. Maxaa waxa uga hadlaysa?
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago videogan. Muhiimadiisa ugu weyn waxay tahay, horta cudurka Ilaahay jalla wacalaa baa dadka ku rido, wuxuuna la mid yahay cudurrada kale sida kansarka iyo cudurrada halista ah ee qofka uu dhinto. Marka yarkan wuxuu sheegay in uu ku fududaaday inuu dadka Soomaalida ahi la wadaago cudurkiisa, taasna ay keentay in bulshadii laga dhex saaro, maqaayadii uu dadki uu yani maqaayadii wax ka cunayo dhibaato kala kulmo, iskuulkii uu baranayay waxbarashadii laftirkeeda ay u sheegeen in gurigiisa uu imaado, yacni inta qofka bini'aadanka noloshiisa asaasigeed uu dhibaato kala kulmo. Marka dadka Soomaalida ahi waxay u baahan yihiin in laga wacyigeliyo cudurkan, qaabka lagu qaado iyo sida uu yahay. Cudurkan laguma qaado dadku inay raashin wada cunaan. Cudurkan laguma qaado dadku inay hal qol seexdaan. Cudurkan laguma qaado dadku inay sheekaystaan. Cudurkan laguma qaado dadku inay wada socdaan oo ay Ilaahay kuma darnaada israacaan. Cudurkan waxaa lagu qaadaa waxyaabaha ay ka midka yihiin galmada. Waxaa lagu qaadaa in dhiiggaada ama dhiig kale qof uu istaabto, weliba dhiiggaada furan. Waxaa lagu qaadaa sakiinta oo kale. Waxaa lagu qaadaa meelaha timaha lagu jarto. Anything oo dhiigga la xiriiro iyo cudurkan lagu qaadaa. Marka dadka Soomaalida ihi cudurkan waxay ka qabaan phobia. Qofkaas hadda ninkan waxaa loo sheegay xataa iskuulku dhiganayay in la yiri annaga Ilaahay kuma darnay dadkaa naga cararayo, yacni dee nolol adag la kulmaya. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dadka Soomaalida ahi, waxaan waa cudur Ilaahay jalla wacalaa baa keeno. Ilaahayna waxaan oga baryaynaa asaga inuu caafimaad taama Ilaahay siiyo. Ilahay wax walbuu samayn karaa. Dadka kale ummadda ee Soomaaliyeedna Ilaahay uu ka badbaadiyo cudurkaas, asagana uu caafimaad Ilaahay uu siiyey si deg deg ah. Siduu nala wadaagay, xaaskiisaa ku riday, muusan ridin, Ilaahay kuma darnaaday, gogoldhaafka uguma dhicin, xaaskiisaa ku riday. Gabadhana waxay u sheegtay sida ayada fikirkeeda ay dhaqaat, siday sheegtay inay dadka la kulantay, inay tiri qof badan haddii aad la galmootid Oo cudurka qabin, cudurka uu kaa ba'ayaa. Ayadana qalad weyn bay samaysay, ninkaasna noloshiisa ayadaa dishay. Laakiin mar walba Ilahi waxaan oga baryaynaa in Ilaahay wiilkan uu caafiyo, ayadana caafiyo. Ayadana qaladka ay samaysay iyo qaabka ay samaysay, wali qalad xun bay gashay, wax xun bay samaysay. Ani waxaan aaminsanahay gabadhaas waxay samaysay ninkaas way dishay. Adoo cudur qaba haddaad qof u tagtid cudurkaas dilaaga ah, waxay ka dhigan tahay qofkaas waa dishay. Marka dadka Soomaalida ah, gaar ahaan dadka Kambala joogo, waxaan ka codsanaynaa in Ilaahay kuma darnaada ay fahmaan cudurkan qaabka lagu qaado, qofka inuu nolosha dadkiisa ku dhex jiro, inuu caadi yahay, laguma dhex qaado. Qofka waa qof walaalkiina, waa nin Soomaaliyeed, waa qof walaalkiina oo Soomaaliyeed, berri aduu kugu dhici karaa. Marka dadka inaad qalbigiisa qofka aad ilaalisidna wax meesha ku jira waa. Please and please guys, subscribe channelka ii saara, like ii saara, ii share gareeya. Ilaahay kuma darnaaday dee wixii lagu support gareyn lahaa channelka ii support gareeya guys.